Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa halkaasi waxa ay kulamo kula qaateen madaxda waddanka Itoobiya. Waxaana kulamada wafdiga ra-iisul wasaaraha ay la qaateen madaxda waddanka Itoobiya inta badan diiradda lagu saarayay arrimo dhowr oo ku aadan sidii loo xoojin lahaa calaaqaadka labada wadan iyo sidii la isaga kaashan lahaa amniga iyo nabadda Geeska Afrika iyo arrimo kale oo la xiriira siyaasadda iyo dhaqaalaha labada dowladood. Safarka uu ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga uu hogaaminayo ay ku joogaan magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya oo ah safar si rasmi ah halkaasi ugu joogaan ayaa waxa ay imaaneysaa xilli ay ciidamo fara badan oo ah kuwa Itoobiya ay buux dhaafiyeen gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, kadib markii dhowaan ciidamada waddanka Itoobiya lagu biiriyey howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Waxaana booqashada ra-iisul wasaaraha oo ah mid rasmi ah lagu wadaa inuu usii ambabaxo waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasi uu kulamo kula qaadan doono madaxda waddankaasi.